Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaan la socnay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay wuxuu jeeday khudbad weyn oo aada adduunku uu sugayey, iyadoo xilliga khudbadda jeedna ay ku beegnayd xilli saacadii dambe subaxnimada hore ee saaka ah ilaa 4tii subaxnimo. Haddaba khudbaddaasi oo la filayay in waxyaabo badan uu kaga hadlo, waxaa la socday oo inoo soo koobay falanqeeye Maxamed Axmed Maxamed Guutaale oo ka mid ah bahda Saab TV, isla markaana soo indhadheeyey bal madaxweyne Trump waxyaabahu ka hadlay. Guutaale, soo dhawow. Waxaad la socotay khudbaddii madaxweynaha Maraykanku uu jeediyey ee xalay aad loo sugayey. Bal khudbadda dadku aad buu sugayeen adduunka oo dhan. Maxaa laga sugayey Trump inuu ku hadlo ama uu ka sheego ku sheego khudbadda waxa la jeediyey?
Walaale Ciro, waa mahadsan tahay. Saddex qodob baa ugu waaweynaa adduunku waxay ka sugayeen Trump inuu khudbadda kaga hadlo. Qodob koowaad oo adduunku aad uga sugaya waxay ahayd inuu wadahadal u socdo iyaga Maraykanka iyo Iiraan, oo aad loo xiiseynayay maadaama dagaalkani saameeyey adduunkii dhaqaalahoodii iyo tamartiiba aad u saameeyey. Midda labaad oo dadku ka rajeynayeen ama ka sugayeen inuu maaragtay Trump laga filayay waxay ahayd inuu dhaho ciidan baanu dhulka gelinaynaa ama ciidan baanu gelinaynaa jasiiradaha qaarkood.
Dalka Iiraan ah.
Dalka Iiraana. Sidoo kale waxaa laga sugayay bal inuu isdhaho guul ku dhawaaqo. Dalka qaarkood baa aaminsanaa ama warbaahinta qaarkood baa qoraysa inuu Maraykanku ku dhawaaqayo guul, dabeetana uu oranaya waxaanu soo afjarnay dagaalkii Iiraan. Marka saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa wixii laga sugayay. Dadku waxaa la isweydiinayeen, sii saadaalinayeen bal inuu Trump ka hadli karo, laakiin Trump way adagtahay aad bay adagtahay in la saadaaliyo waxa uu ka hadlayo.
NATO kale waa aad u filaya, bal NATO kale ka warsa.
NATO kale waxaa la rajeynaya inuu ama ku dhawaaqo inuu ka baxay ama uu si uun siyaabo kale uga hadlo. Laakiin waxaa moodaa inuu weli ka gaabsaday, aanu ku dhawaaqin inay ka baxayaan, oo uu taas aanu ishuga aad weli uga hadlin baa moodaa.
Waayahay Gutaale, haddii madaxweynuhu wixii la filayay aanu ka hadal ama khudbadda madaxweyne Trump ee aadka loo sugayay wixii laga sugayay aanu sheegin, muxuu sheegay hadda soo koobto?
Waxaa ugu waaweynaa shan qodob waxyaalaha uu Trump ka hadlay. Number one, waxyaalaha khudbadiisa ka muuqda ee la oran karo Trump hadalladiisa xalay uu jeediyo ka muuqda waxaa ka mid ah inaanu dowladda Maraykanka uu Trump hogaamiyo aanay wax istiraatiijiyada ka lahayn dagaalka Iiraan ka socda. Waagii hore markay dagaalka qaadayeen, dadka qaarkood ama maamulka dad ka tirsan waxay aad ugu soo celcelinayeen in isbeddel nidaam ay ka rabaan Iiraan. Hadda waxaa dhacday inay Ayatollah Cali Khamenei ku bedeleen wiilkiisii, uu nidaam aanu meesha ka dhicin, isbeddel nidaam ka dhicin. Dadka qaarkoodna waxay dhahaanba xagga afkaarta Ayatollah Cali Khamenei oo Maraykanku dileen 28-kii bishii labaad ayaa ka uga dhowaa reer galbeedka waxay doonayaan markay noqoto nuclearka, waayo isagu fadwa uu soo saaray uu leeyahay nuclearka inay Iiraan samaysto waa xaaraan. Marka fadwada isku didaan, laakiin wiilkiisu hadda la bedelay, Mujtaba Cali Khamenei, waxaa moodaa inuu ogol yahay inay Iiraan nuclearka samaysto. Marka waxaa la leeyahay meeshii isbeddel nidaam kama dhicin. Waa tan koowaad weeye. Talabaad waxa weeye nuclearka oo Iiraan lagu haysto. Ciro, isaa la socotay, 2025-kii dagaal baa socday bishii lixaad, 12 maalmood socday. Dagaalka 12-ka maalmood socday, Trump duqeyn culus bay u geysteen Iiraan, dabeetana wuxuu ku dhawaaqay inay soo afjareen hubkii nuclearka. Haddana Maraykanka waxaa moodaa inay weli leeyihiin waxaanu soo afjarnay oo dhaawac weyn u geysanay hubka nuclearka. Taa dadku waxay isweydiinayaan sidee loogu kalsoonaan karaa warkaa Trump uu sheegay, maamulkiisu sheegay. Sidoo kale awooddii kantaalada waxaa moodaa inay awooddii kantaalada weli maaragtay leeyihiin waxaan u geysanay burbur weyn baan u geysanay, laakiin waxaa moodaa weli haddana inay Iiraan maalin walba gamayso ama dalalkii Khaliijka ku weerarayso ama Israa'iil ku weerarayso kantaaladii. Qodobka labaad uu Trump xalay khudbadiisa ka muuqata waxa weeye inuu hanjabaad ama inuu duqaynayo goobaha tamarta iyo goobaha shidaalka ee Iiraan. Taana adduunku waxay isweydiinayaan, hadda waxaa laga cabanaya sixir barar baa laga cabanaya, ama qiimihii oo shidaalka oo kacay ama tamarta oo kacday baa laga cabanaya, ama maaragtay Maraykanka laga dareemaya ama adduunka o dhan laga dareemaya. Laakiin haddii uu duqeeyo Iiraan, waxay duqanaysaa Khaliijka iyo Israel bay duqanaysaa. Marka dhaqaale burbur aan hore loo arag baa dhacaya. Marka taa ma samayn doonaa wey? Taasina waa ismiidaamin wey. Sidoo kale waxaa ka muuqata hadalkiisa canaan badan uu usoo jeediyey NATO, dalalka NATO iyo Yurub. Uu leeyahay Yurub masi NATO kama sii mid ahaanayno oo garab baan uga baahnayno, weliba Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Spain uu aad u canaantay.
Iyo Faransiiska kale.
Iyo Faransiiska oo kale. Iyaga laftigooda dalalkaas waxay leeyihiin, waxay ku andacoonayaan annaga dagaalkan nalagalama tashan, maaragtay waxba nalakama weydiin, qorshihiisa qayb kuma ahayn. Hadda inaanu dhexda kaga dhacno annaga waxay noo tahay siyaasadayda qayb kama ah. Marka iyaga laftigooduna dee waxay moodaa inay la garnaqsanayaan Maraykanka, lakin Maraykanku taa u joojin maayo. Marka waxay moodaa inay sii kala fogaanayaan xulafadii NATO dalalka kamid ku midaysnaa ee aad u kala fogaanayaan. Sidoo kale hadalkiisa waxaa ka muuqatay faan badan oo uu leeyahay Iiraan waxaanu burburinay ciidamadooda cirka, ciidamadoodii badda, kantaaladoodii, wax walba waa ka burburin. Laakiin dalalku adduunka haddana weli waxaa la isweydiinaya muxuu dagaalka usoo afjari laadahay, ama maxaad u qabsan lahday oo Hormus u furi laadahay, ama maxaad isbeddel nidaam uga sameyn laadahay? Marka waxaa moodaa xoogaa hadalkiisu inaanu waaqici ahayn. Qodobka ugu dambeeya hadalkiisa ka muuqata waxa weeye hubanti la'aan soo kala dhex gashay dalalka NATO ku midoobay, saynu sheegnay, oo hayana mar koowaad ku bilowday. NATO waa xulafo weyn Oo in badan soo jirtay. Maraykanku waxaa moodaa maamulka Trump haddana ma soo bilaaban walaal dagaalka Iran, Cirre, ma soo bilaaban. Waxay soo bilaabatay Ukraine markii lala Russia ay Maraykanku la furan wada hadal oo dagaalka Ukraine sida loo joojiyo. Taana Trump kalama tashan ama qayb kama galan dalalka Yurub ama dalalka NATO kalama tashan. Toos buu ula xiriiray Maraykanka iyo Russia, toos uga wada hadlay, Ukraine uga wada hadlay. Sidoo kale waxay kasoo bilaabatay Greenland, inuu yiri Greenland, jasiiradda Greenland baan qaadanayna, oo xubin Maraykankuna ku leeyahay, saldhigay ku leeyahay, sidoo kalena qayb ka ah xulafada NATO qayb ka ah. Dagaalka Iiraanna waxa muddo inay sii kala kaxaynayso. Marka waxaa Trump hadalkiisa ka muuqatay hubanti la'aan weyn oo soo kala dhex gashay dalka Maraykanka iyo dalalka Yurub iyo NATO weliba. Marka khudbadiisa qodobadaas ugu waaweynaa.
Waay, su-aasha u dambeysa, Guutaale, kule la socotay arrimaha Iiraan iyo dagaalkii wadahadalada socday. Trump hore wuxuu sheegay in muddo 10 maalmood ah oo 4ta bisha bishan aynu ku jirno ku eeg uu u qabtay Iiraan in heshiis lagu gaadho, haddii kale uu weerari doono. Imika intaa uu sheegay ahaa goobaha shidaalka iyo tamarta. Waan waan badan baa socoto, dalal badan baa ku lug leh. Ma is leeyahay muddada 10-ka maalmood ah ilaa 4ta Abril intaan la gaadhin ugu yaraan xal nabadeed baa la gaari karaa, mise xisle xaaladdu faray kasii bixi karaysaa?
Mushkiladda weyn, Ciray, waxa weeye Trump laba waxyaalood, laba mushkiladood buu leeyahay. Mushkiladda koowaad waxa weeye Trump, saynu sheegnay, dagaalkan istiraatiijiyadu ka leeyahay ama qorshe uu ka leeyahay ama wax uga degsanay rabaan inay xaqiijiyaan horta lagama garanayo. Tan qodobkiisa koowaad weeye. Qodobka labaad walaal waxa weeye Trump lama saadaalin karo, aad bay adag tahay in la saadaaliyo. Laakiin saa sheegtay, dalal badan oo Pakistan iyo ay ku jiraan baa maaragtay ku dadaalaya in colaadda lasoo afjaro. Marka dagaalkan hadda 4ta bisha Maraykanku uu qabtay, weliba xalay wuxuu sheegay inay kusoo afjarayaan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc dagaalka kusoo afjarayaan. Marka waxaa muuqata hubanti la'aan badan oo dagaalkan meesha ku dhammaan karo, maadaama Trump la saadaalin karin, siyaasadda uu dagaalka leeyahay aan la saadaalin karin. Marka aad bay u adagtahay in la saadaaliyo mustaqbalka dagaalka wuxuu ku dhammaan karo.
Waad mahadsan tahay. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Guutaale oo runtii noo falaqeynayay khudbaddii madaxweynaha Trump waxaa la jeediyey, isagoo noo sheegay in waxyaabihii laga filiyey madaxweynaha Maraykanka iyo waxyaabo u dhow aanu ka hadal, isla markaana hadalkiisu uu la mid ahaa hadaladii hore ee uga jeedishay dagaalka Iiraan. Aad baad mahadsanta, Guutaale.
Aadaa mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.